Quluubtiisa ma akhrido. Dhammaan siyaasiyiinta Somaliland aad ku aragtay waxay isu weydaarteen xisbiyada Wadani, Udub, Kulmiye, Ucid. Sida siyaasadooda u aamintay, siduu Cirro u aaminay Muumin Seedoo wasiiru soo noqday Muuse inuu markii dambena isaga la shaqeeyo. Sidee haddana laysu aaminay oo ummaddu isu wadagelaysaa? Yaad arag saciimada siyaasadda Somaliland, malaa waad ku yar cusubtaan malaynaya in dhammaantoodba ay fikirka bedelaan. Qofka wixii aad kula socoto ee uu kugu yidhi hadduu wax ka bedelo way qaldan tahay. Cirro wuxuu sheegay in ummadda Somaliland isku wadayo, inuu siyaasadda kobcinayo, in dimuqraadiyadda iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland kobcinayo, in midnimada iyo wadajirka uu kobcinayo, in ummadda hagaajinayo. Haye baanu nidhi. Fariintii uu noo sheegay baanu dadka gaarsiinay. Fariintii been bay noqotay. Shacbigii been baa loo sheegay, ummadda been baa loo sheegay. 8 bilood gudahood baa 3000 oo ciidana lagu wareejiyey. Markuu shalay lahaa siidhiga qaato, dimuqraadiyadda ilaaliya, xisbiga Wadani la badbaadiyayaan 10kii sanaba xisbi la furine, maanta miyaad sax tahay inaan ku waafaqno oo aanu ku dhegaysano inuu yidhaahdo Hotel Mansoor sharaab lagu cabaya laguma cabi karo oo beele ku shirayso? Ma aha Xariir Dhakabuur iyo hubkii loo dhiibayey, ma aha baasukayaashii lasoo iibinayey, ma aha ciidankii kafanta lagu soo duugayey, ma aha sideedii askare waxa weye Xariir Dhakabuur soo laayuu soo toogtay. Waanu ku shiraynaa. Marka dadku say noo aaminayaan haddaanu saaka nidhaahno way qaldan yihiin, hala soo qabqabto. Munaafiqiin ummaddii khiyaantay baanu nahay. Waayo shalay waxaanu diidanayn wixii qaldan ee aanu nidhi waxa weeye lama baabiin karo xisbiyada. Saakana xisbigii Kulmiyaa la baabiinaya oo laba nin oo wadanaya oo guriga Ciro fadhiya oo ina Kaahin iyo Samaalaha ayaa laga raacayaa beeldhan. Dee fawdaa la doonaya, fawdadina waa tii dhacday, 3000 oo ciidana howlgelin la geliyey iyo qalalaase. Su-aal kale.
Su-aasha haddii aan ku weydiiyo waxa weeye, haddiiba Habar Awal xisbigii Kulmiye ay dhankooda qabtaan oo Samaalo iyo Kaahin iyo xertiisa laga guuleysto, hadhow toole sidee bay cod ku keenayaan? Se halkee bay cod ku keenayaan? Su-aashaas haddii aad isku daydid.
Horta codba maahe, isagoo bartaa fadhiya kursiga lagala wareegay, waana takhalkhalka ku riday ina Ciro. Muuse wuxuu soo jeediyey in guddoomiyaha ina yaro Ciise Muuse Aadan Ciise uu la wareego, dhalinyaraha Pretoria aqoon-yahana, si uu beesha ugu diyaariyo saaxadda siyaasadda ee soo socota, midnimada habeelweynta Habar Walna uu ilaaliyo. Muuse kore, waxa koray Ciro, muxuu ahaa Cigaal, deetana isagaa koray, deetana waa markii Ciise Muuse taa uu iibiyey in yaad nagu halaynaysaa bay yidhahdeen, wuu uga jawaabay. Qodobka kale ee uu iibiyey waxaa iyadana ka mid ah in uu doonayey inuu gobolka Awdal si uu u ilaaliyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland Gadabuursi doorkan la siiyo madaxnimada, maadaama Garxajisna fuulay, Habar Jeclana soo fuushay, doorkan in madaxnimada Gadabuursi la siiyo. Arab oo aan 30 sano iyaguna waxba arag uu Cabdilaahi Darawal ka dhigo madaxweyne ku-xigeen, Gadabuursina madaxweyne, Ciise Muusena guddoomiye xisbiga. Marka codkii Habar Awal iyo kii Arab iyo kii Gadabuursi iyo ummadda intii kale raacdaa waxay ahayd garantiin absolutely. Taasna waa tuu Ciro u baabiinaya xisbiga Kulmiye inaanay taasi dhicin. Ciro markaa inay Habar Jeclo mid noqoto, codkooda meel isugu geyso ma ogola, waayo ummadda wax ku darsanaysa. In Gadabuursi loo dhiibana ma ogola, waayo waa kan dee isagu waddada yaree misraxaadka ee luuqa ah ee aan maalgashi adduunka ahayn dee baka ku maaweelinaya iyo cagaf la geliyo airport iyo awbaraan idiin camiraya, ugaaska dhegta u saaraya beentii khiyaalada. Marka xisbiga Kulmiye way hayaan ciddii ay codka ka keenayeen, waana fikrad 100% doorashada 5ta sane soo socota lagula wareegayo. Haddii Habar Jeclo midnimo keento, waa fikrad lagula wareegi karo doorashada 2005 sano ka bacdi. Marka labada dhinacba uu ka dagaalamaya, labada aragtiyoodba. Su-aal kale.
Waay, Saalow, soo dhow, su-aasha weydii Liibaan.
Waraa Liiban, waan ku salaamay. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, xukuumadda imika waan arkaynaa arrinkii banka Qolcade. Ma kula tahay inay firkamuroorsi u socon karto banki Wajaale wata ilaa waa kuwan isku dayayaan? Talabadan ku weydiinaya waxa weeyaan arrinkan Kulmiye. Te waxaan aragnaa niman qabanoo wadani, niman qabanoo reer wadaniya waxa ku dhumanay. Inagu dadka Subeer Awal ahaan anagu in Subeer Awal isla anagu Muusena ku dabafeelaynaa. Dee Muuse inuu soo sharaxo xisbiga talo iyaduna ma aafay ku noqon kartaa?
Muuse waa daa, Kaahina waa daa, marka midkoodna ma sharaxnaa.
Laakiin siyaasadda Muuse ka shaqeeyey ayaa ah mid awalnimadiina haynaysa, xisbigana gacanta lagu haynayo, dhinaca kalena u shaqaynaysa. Marka Muuse diyaar maaha isagu inuu issharaxo, waana soo weydiin.
Banka Wajaale buu ku yidhi, taa banka Wajaale ma laga yaabaa tii Qolcaday oo kale ay noqoto?
Horta ban walba waa la raadinaya. Qaybta banka Wajaale waxaa loo raadinaya Carabta inay khudrad ka beerato, especially reer Sheekh Said oo Suudaan dagaala ka dhaceen. Waayo lama mid aha iyagu tooda taayada. Taayada waxay ahayd adhiga, oo waayo wadada Salaxley, wadada cad baa lasoo qaadsiinaya, deetana halkaasa wadada Berbere toos looga geynaya. Adhigay taayada munaafac ku tahay oo adhilayaasha iyada koto loogu xidhay. Tabanka Wajaale iyada buuggeeda waan akhriyey oo waan soo baaro dee guriga Ciray iyo
Rabuud baa socday, shaashada garaaca, wayna rabuudaya, shaashada garaaca, warqad yarba guudka halkan iga xidhaa, shaashada hala garaaco, iska soco Liibaan.
Warqadda markaa runtii waan arkay. Tabanka Wajaale waxa weeye in khudrada laga beero ay leeyihiin Carabta reer Sheekh Saciid. Niman badan baa raadinaya in khudrad organiga la beero. Meelihii ay beeran jireen Suudaan baa kamid a, dagaalana ka dhacay khudradda organiga. Dhanka kale ay isku dayeen waxay koonfurta, iyaduna way degi weyday markay Imaaraadka kaga soo guuray dhanka koonfurta. Laakiin qaybta galbeedka ee Wajaale iyo iyadu waxa weeye khudrad beerid Carabi leedahay. Marka dadka deegaanka waxba faa'iido uma keenayso, waxayna ku xidhan tahay rabitaanka iyo diidmada dadka deegaanka. Hadday diidaan, dee cidina ma qasabto.
Waayo, su-aasha kale yaa su-aal qaba? Sii daaya qofkii su-aal qabo.
Iyo anaa kusoo noqonaya Cabdiraxmaan, su-aal labaad baan Liibaan weydiinaya. Su-aasha labaad waxa weeye, maxay tahay sababta ay u dhismi la'day wadadii Oodweyne? Su-aashaas mawduuca caawa ka yar baxsantay, laakiin waa su-aal muhiim ah.
Wadada Oodweyne dalkeena wuxuu ku salaysay nidaamka qabiliga loo yaqaano. Muuse markuu 4 bilood joogay wuxuu dhisay wadadii ka baxaysay Hargeysa galbeedkeeda ee Sacad Muuse ilaa iyo Wajaale tegaysay, halkaasuu ku joojiyey. Siilaanyo markuu 4 bilood joogayna wuxuu isku xidhay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed, Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar, Yarowe, Burco, inta kale. Dagaalkii aanu ku jirnay waxaa ka mid ah inaan Siciim Garxajisa hello oo wadada Oodweyne iyadana markaba la bilaabo. Siciimkii wuxuu isu bedelay Siciim Abakar Loogaa. Marka waxaa hor taagan 30 sano kursi maynaan arag. Markii aynu kursi hellayna Siciim inu hogaaminayo muu hayna, Siciim aynu wadnay buu ahaa. Isaguna Abakar loogu hogaamiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaa imika aynu ku dhisi doonaa inaynu codkeenna ku xisaabtanno oo aynu 100-ka cisho u horeeya ninka dambe doorashada dambe ku helaa inuu codka ku darsanayno uu ku bilaabo wadada Oodweyne iyo Salaxley 100-ka cisho u horeeya isla xisaabtan.
Liibaanow, ma laga yaabaa su-aasha anigu aan ku weydiinaya kale, ma laga yaabaa wadadaa iyo xirto alif inay isku mid yihiin oo aan la ogolayn taa inaan wadadaasi xidhmin dowga sheekho, aan taa la dhisi karin oo arrin kale ku hoos jiro? Taa ma laga yaaba qudheeda?
Inaan la ogolayn dee Cira waa qoloma, ma nin Habara walaa, ma nin Habar Jeclaa? Waayo cidda kuu diideysa dee markaa Muuse Cabdallaan ogolayn markaa miya? Halkaa ii fahansii.
Dee miyaa dee maya, waxaa la doonaya waddadaasi ay xidhantaba oo waxa la yidhaha Habar Awal dee Ciise Muuse ma doonaya waddadaas inay xidhanto amba deegaanka halkaas maraba dee.
Ciise Muuse dalka ma xukumee Dalka nin Garxajisa oo Muuse Cabdallah baa xukumee, ma Muuse Cabdallaan doonaynin?
Waayo, su-aal kale yaa qaba?
Anaa qaba caaqilka waan salaamayaa.
Sida Sida.
Liban Cadaala, Liban Cadaala, su'aal shacabka qalbiyadooda ka quuxaysan weydiinayay. Waniyow, bal ka waran arrimahan ictiraafka, maqawda macashiiba waxoo qaban baa mise waa hawluhu meel fiican bay marayaan?
Dee iyagaaba codma jira, male maqlaya? Male maqlaya?
Haa, waa lagu maqlaya, sii daa Liibaan, waa lagu maqlaya.
Dee iyagaaba horta waqti ay Somaliland ka wanaagsantahay ma jirto. Waqtigii Muuse waxaa bilaabmay Maraykanku inuu 27 dowladood keeno maray halkan Berbera. Marka waqti ay ka wanaagsanaydba ma jire. Dee nimankana fadhayd iyo mashaariic iyo wax iskaga mashquulsan ilaa anaa wax Maraykan tagaa la laayo howlahaas oo dhameeyo habeeya. Laakiin Maraykanku interest soo bixiyey waqtigii dowladdii Muuse ay joogtay buu soo bixiyey. Saraakiishii markii dambe Cirro u timi, Muusena way u timi. Interestkaasi meesha uu yaalay, laakiin wax halkaa ka dhaqaajiya ayaa la waayay. Taa macnaheedu kuma xidhnaa Doctor Cabdiraxmaan madaxweyne labaad buu noqonaya haddii xataa qarankan ictiraaf loo soo helo. Odaygii la odhan jiray Winston Churchill ayaa dagaalkii labaad ee adduunyada ku guuleystay, Ingiriiska darajadii ugu sarreeyey gaadhay. 8 bilood ka bacdina doorashadii baa la qabtay, waana laga guuleystay. Marka inuu Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan yey Isaaq dhexdiisa in Somaliland waxba ka bedeli mayso.
Ictiraaf iyo ictiraaf la'aan iyo sheeko la wadwadaa, laakiin processkani wuu socdaa, wax ka faa'iideeyo iyo loo baahan yahay.
Mahadsantay, Allah iyo cisig. War niyo, su'aal kalan weydiin lahaa.
Weydii, sii daa.
Gobolkii Gabiley ma gobolnimadii ma helaya, ma na siinaya adigu, mise weli waxbaa ku dhegan?
Waxay ahayd maalintii dhaweyto loo weydiinayo xumayn lagu xumaynayo Muuse Biixi oo la odhanayo odayga Xuseen Abakar gobolnimo idinmu ogolayn oo Xuseen Abakar baa diidan oo caasimadda Hargeysa ayay minority ku noqonayaan. Waana sawirada uu Cirra iibinayo, guddi dhan oo Habara walaa dhaqaale lagu bixiyeen arrimaha iibgeeya. Hadhowna wuxuu idin odhanayaa baarlamaankii ayaa arrintaa aan mariyey oo aan idhi labada aqalka ansixiya, arrintaasi dib bay isaga fadhiisatay. Laakiin gobol uu Cira idinku talagalay inuu keeno oo uu diyaariyo meesha ma taalo. Laakiin waxa weeye filin la doonayo Jibriil Abakar iyo Xuseen Abakar in lagu kala qaybiyo. Marka waa division beesha dhexdeeda lagula jiro aragtiyahan. Haddiise uu doonayo tan iyo baarlamaanku ka shaqeyn lahaa inuu gobolnimada ansixiyo, waana mashaariic siyaasadeed. Laakiin doorkan waxay soo dhex gashay Habar Awal dhexdeeda, maaha tii doorashada. Tii doorashada waa la xoqday, laakiin tani waa tu Habar Awal dhexdeeda la doonayo in Muuse lagu qaraaco, loo kala qaybiyo Jibriil Abakar iyo Xuseen Abakar. Su-aal kale.
Waaye, su-aal kale yaa qaba?
Anaa su'aal
War mar labaad waan idin salaamayaa. Miyay ku soo wareegtay niyow?
Anaa su'aal.
Waan idin salaamayaa, mar labaad baan idin salaamayaa. Kolley su-aaluhu way badan yihiin, laakiin su-aashaan iminka weydiinaya Liibaan waxa weeye, xaggii hore markhaati cad buu furay oo dee wuxuu yihi waxaanan hubsan ama tayadiisaanan hubsan baan ummadda hor keennay, oo ku saxan yahay. Wixii dambena in laga fiirsado ayuunbaa soo jeedinaya, waa tala soo jeedin. Su-aashaan hadda weydiinaya waxa weeye, ummaddu markay wax dooranayso laba aragtiyood bay leedahay wax ku doorataa, laba vision: ama inay hogaamiyaha ay dooranayaan gacantiisa iyaga isaga wax kala bixi karaan oo ay wax ka goosan karaan, ama inay cid qorshaysan oo u gaarahoo miiska mashaariicda dalku uu leeyahay u taagan ay leeyihiin. Cabashooyin badan baa soo baxaya deegaanadii madaxweynahan iyo dadkan soo doortay ay kasoo jeedeen, wadooyinkii, baahihii asaasiga ah, caafimaadkii, waxbarashadii. Miyaanay jirin guddiyo khaasa oo bilweynta Gaarxajiis ay markii horeba xusheen oo ay yidhahdeen war miiska wax lagu qaybsado aynu isu xisaabtan la tagno oo aynu wixii halkaa yaalla aynu wixiina ku qaadan, haddii aynan gacanta Cabdiraxmaan ku dhergeynin? Su-aashaan weydiinaya waa su-aasha.
Marka horeba ma jirtay wax Garxajis la yidhaahdaa. Garxajis waxaanu la dhalinay doorashadii Cabdiraxmaan oo kursiga number one in lagu helo, beeshana laysu keeno. Marka guddida Cabdiraxmaan waxaa ka dhashay guddidii xisbiga Wadani oo Caddaguda hogaaminayo. Warqadda Caddagude iyo biilkiisaba dee aniga Cirra bixinayna, warqadana waanu dhiibeyn wuxuu kolba ku hadlayo. Marka dee ikhtiyaar ma lahayn Caddagude. Marka may eg Habar Awal reer soo dhisnaa bay ahayd siyaasadoodu, Habar Jeclo reer siyaasadooda midnimo soo dhisnayd bay ahayd. Innaga siyaasaddeena midnimo may dhisnayn, laakiin waxaa dhisnaa wixii gaaladu isku tiraahdo saddex jeer: Holy Ghost, Jesus Christ and the bread. Ilaahay iyo Ilaahay inankiisa iyo Holy Ghosta oo ay ku yidhahdaan waxaan jinni jinniga.
Iyo ruuxda barakaysan, iyo ruuxda barakaysan.
Marka Soomaali waa saxda. Marka anagu waxay ahayd guddi Garxajis, guddi Wadani, guddi Ciro, G36, Wadani, Ciro, wixiiba andinajo bay ahayd oo Cirun bay wada hoos imanaysa oo fikirka iyo aragtidaas maanu dhisaynin. Laakiin haddii ay ahaan lahayd sida guddiyada beelaha kale, dee way ka madax banaanaan lahayn oo maantoo kale qayb gaara loo saari lahaa baahiyaha beeshu ay leedahay in xukuumad la cashuur bixiyeynu nay, deegaankana waynu nahay inagoo Somaliland amaha Ciro Garxajis, Ciro Somaliland, madaxweyne Somaliland ayaa la hoos dhigi lahaa. Mar laakiin guddidii dee markii dambena siyaasaddii bay ku biirto, biil baa la siiyey. Caddaguda waa kiinan yaroo Aadan Yuunus oo jafadiisaa keensaday. Ina jaambi wixiiba biilal baa la iska kala siiyey. Marka ina fayro waa iska biil. Marka guddi Garxajisa oo dhisani ma jirto. Dee markii laysla helay ee yoomalqiyaamii dhacay unba Holy Ghost, Jesus Christ and the God saddexdiiba dee God un isla noqdeen. Waa dee wixiiba madaxtooyadii isla galay. Markii hore dee indhasarcaad bay ahayd inay saddex jiraan ama laba jiraan, xisbi Wadana laydhaha iyo guddi Garxajis laydhaha. Laakiin dee wixiiba hal bay ahayd. Hashina markii dee qiyaamihii dhacay ee kursigii lagu guulaystay yoomalqiyaamihii yimi, wixiiba dee andhinaajo bay isla noqdeen oo odayga iyo biilkiisa uu bixinayo un bes. Marka yaa la xisaabtamaya beeshii?
Su-aasha labaad, su-aal labaad baan ku xigsiinaya Caaqil, oo isla barnaamijkaas un.
Hay, weydii walaal, weydii su-aasha sii daa.
Iyo raalli ahaada. Mar haddii gacantii madaxweynaha dadkii soo doortay ay weli saa uga farmaran yihiin, Ummaduhuna waxay u nool yihiin dee ama iyagaa waxa weeye isku tashada ama dowladnimaday ku tashadaan. Haddaan marka hore guddi jirin, haddana waxa weeye ciddii aasaasnayd ee waxa weeye ama dhaqan u ahayd ama guddi hore u ahayd ay halkaa fadhiisatay, maxaa idinka qorshaysan markaa ama qorshaha idinka yaala? Ma guddi kale ina samaysaan mise ina mashaariicda dalka baxaya ee deegaanada u baxaya un dadkii madaxweynaha doortay ay sii daawadaan baa qorshihiinu muxuu yahay? Bal iyada qorshe ahaan waxa idinka yaala, Liibaanow, shacbiyaddii madaxweynaha soo dooratay oo aad afkoodii ku hadlayso, waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto qorshe cad oo maanta mashaariicdii dalka deegaan ahaan wixii aad ka qaadan karaysaan iyo waddada u maraysaan, guddidii hore iyo madaxweynahoodii mar haddaad taladoodii halkaa dhigtay iyaguna ay halkaa taagan yihiin.
Cabdiraxmaan wuxuu haystaa in taageerada beelweynta Garxajis ay taageertay inay privilege tahay. Manu ahayn dee runtii aragtidaasi may ahayn aragti privilege oo hadiyada. Marka haddii beelweynta Garxajis dee qaabkan imika ay u socdaan 80% ay ka dideen ay diideen uu ogaado, damciisa kursiyeed waxay ku kalifaysaa in waddada Oodweyne dhiso. Guddi in imika la sameeyo faraar bay keenaysaa, laakiin waqtiga doorashada soo dhowday in reerka guddi loo sameeyo oo laysu yimaado waa arrin aada u muhiim ah iminka. Laakiin ha iska biishadaan kuwa yarare meesha jooga iyo caaqilka yare Yunus. Marka didmada iyo booditaanka beelweynta Garxajis ay ka boodeen talada waxay keenaysaa inuu yidhaahdo dee reerkii banahaysay aad soo sharaxaysa, marka uu ku cararo wadadii Salaxliya tiyoodweyne. Wixii intaa dhaafsiisan hadday taasi suurtogeli weydo, waxaa iyadu imanaysa inaynu dee la xisaabtanno doorashada dambe, aynu 100-ka cisho u horeeya kula xisaabtanno loolanka siyaasadeed ee dalka imanaya. Riyadiisan maaragtay ku salaysan indhasarcaadkana dee iyadu waa filim la daawado bay tagor u goostay. Taasna waxa iska soo dhamaanaya Kulmiyaan Kaahin bartaa fadhiyaya iyo aan keligay baa lay dooranaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal.
Ma hadli karaa?
Aa, su-aashaad weydiinaysaa Liibaan, su-aalaha la weydiinaya Liibaan.
Waxaan usoo korabay inaan Liibaan weydiiyo su-aasha. Liibaanow, horta waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinayaa inaan adigoo caafimaad qaba oo hadlaya caawa aynu halkan ku kulanno. Qolkan in badan baa dhibaatadaada maaragtay lagaga hadlay oo maaragtay dhibtii intay dhibtu ku haysatay iyo waqtigii maaragtay dowladdan aad soo dhistay ay maaragtay sida xadgudubkaa kuula dhaqmaysay. In badan baa maaragtay qolkan aanu kaga hadalnay, aananu ka xumaanay. Marka horta Ilaahay baa mahadle inaad maaragtay adoo nabad qaba caawa aynu halkan aynu ku kulannay. Intaa kadib su-aashayda koowaad een ku weydiinayaa waxay tahay deegaamadeena Garxajis maaragtay waxaa haysta dhibaatooyin iyo dib u dhac aada u baaxad leh oo sidaad adiguba kasoo warantay eed u tagtay iyo si aynu ka warhaynaba ay deegaanada kale ay ka dib dhacsan yihiin. Waxyaabihii ugu badnaa aynu u codaynay, aynu u maaragtay u codaynay, aynu maaragtay u ololeynaynina, waxyaabaha ugu badnaa waxay ahayd in deegaanada wax laga qabto oo dadka lasoo gaarsiiyo. Hase yeeshee waxaynu arkaynaa ilaa imaka inaan waxba kasoo naasacadayn oo inaan wax isbedela iyo wax waxqabada toona aynaan haynin. Maxaa u xala deegaanada Garxajis ee dib u dhac badani ka muuqdo, een iskuullada haysan, een maxay ahayd tolay MCH-yada haysan, een wadooyinka haysan, een biyaha haysan? Maxaa u xala bay kula tahay? Taas waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, Libaanow, ma ku fikiraysaa inaad mar siyaasadii Somaliland intood kusoo noqoto kursiga ugu sarreeya inaad aad xisbi furataya iyo si kale usoo gashayaaba inaad kursiga ugu sarreeya dalka Somaliland inaad u tartanto ma ku fikiraysaa? Labadaas su-aalood baan ku weydiiyey, Liibano.
Deegaanadeena maxaa u xalaa? Deegaanadeena dibidhac baa ku yimi. Labada dibidhac waxaa runtii sababay number one, dee reerahani reero midaysanoo Siciim wata bay ahaayeen, Siciim hogaaminayo. Intaan Garxajisku fahmin waa intaa. Siciim waxaa la yidhaahdaa oday khabiira oo siyaasadda kusoo jiray oo shacbiyadiisii wata oo dadkii toosinaya oo kicinaya. Innaga Cirra inama kicinay, dadka waanu kicinay, innagaa u kicinay, Ciro waynu soo kicinay. Finland maalintii laga keenayey Agency yar buu ka furtay saddex dhowr iyo sagaashankii, tigidhada gooya, ku yaroo reer Cawla u shaqayn jiray. Agencygii baa ka kacay. Sharcigii weynaa Finland Cira muu qaadan. Deetna agencyga markuu ka kacay Finland buu iska tegey. Faysal baa ay saaxiib dhow ahaayeen. Duruufta siyaasadeed iyo duruufta dhaqaale haysata buu arkay. Wuxuu yidhi Ciise, qoladii Muuse Cabdalle ordo Berbere isaga sharax, xisbigaygaan kaa sharaxaya. Waa laga sharaxay. Markii dambena dee farsamooyin baa loo keenay iyo qorshayaal, xogaya mar laga dhigay gudoomiyaha baarlamaanka Siiraye lagula shuraakoobay si Daahir Yeelo looga tuuro. Markii dambe dee waa kuwii Isaaqu doorashadiisa dibadda u tuuray ee sanaadiiqda ka daadiyey, inagoo raacnay. Waqtigii doorashadii Gaboose waa la kala reebay oo dee maadaama waxa la yidhi Muuse Carro in badan baan hortaagnaydeen, doorkan ka yara daayiya, waa laga boqoojiyey. Taasina boqoojin bay ahayd, ma aha iswadid isagu iswadayay Cabdiraxmaan. Halkaa markay marayso reerkana kala daadsayey ayaan 17-kii anigu isaga raacay. Deetana Ciidagalaa bay soo shiiday Ladegu oo filinkii Ladeguu baa iyaduna yimi oo yiri anagu dooran mayno ninkan, maadaama reerku dee saddex qabiilka lahaayo, Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yunis. Baahideenna markaa waxaa kaliftay duruufaha siyaasadeed aynu soo marnay. Reerahana waxay wateen Siciin. Waa markuu 4 bilood joogay Siiraanyo ayuu isku xidhaan ku yiri Yarowe, Garadag, Ceel Afweyn. Umuu danaynayn meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye Ceergaabo, inta yar Abdiraxmiin ay joogtaa, laakiin in la isku xidho Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor bay ahayd. Isu gurman karaan, islaanta subaga ka keeni karto, beeyada ka keeni karaan, wadada mari karaan, isu iman karaan. Maantana waad aragtay wadada ka dhisan. Iska daatu dibadda uu ka keenay iyo tugudaha uu ka keenay, xataa lacagtii Somaliland oo dhan buu ka ururiyey fikrad iyo maskax si uu isugu xidho Habar Jeclo baryata galbeed. Magaceedana waxaa la yidhaha wadda Siiraanyo. Adigu waxaad raadinaysaa wadda Ciro. Dee Ciro miyuu Siiraanyo kale yahay baan ku iri. Maya, sababtan aan kule waa nin la waday. Maalintii baarlamaanka Cabdiraxmaan la saaray, 12 sano Somaliland waxba kama faa'iidina, wuu iska fadhiyey. Garxajis waxba kama faa'iidin intuu baarlamaanka fadhiyey xeerarka oo gobolkii Oodweyne mu ansixin. Gobol la yidhaahdo muxuu ahaaye Gaaroodi ma ansixin. Mashaariicdii dalka lasoo hormarinaya midhi naguma duwin. Cabdiraxmaan capacitigiisu waxay qaadaa Abakor Looge. Waktigaana wuxuu shaqaalaysiiyuun in allaale intii Muse Cabdilli Abakor Looga ahayd, miduu baarlamaanka ku dhoofiyo, miduu scholarship ka bixiyo, miduu tacliin ka bixiyo, miduu qaado, miduu sameeyo. Inama alacmaalu biniyaat. Eeg, markaa waa nin.